Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. What a match, epic match! Ciyaar aan weligeed la iloowi doonina caawa daawane kulankii ugu dhexeeyay dabcan Masar iyo Argentina. Argentina ayaa sameeyay comeback waale ee 3-2 kusoo baxeen. Kulan taariikhi ah, muranka shakhsiyaadka bandhiga ee sameeyay, garsoorka lagu dhegan yahay. Weligeed ciyaartan dabcan ma noqon doonto mid la iloowi doono. Waxay ka mid noqon doontaa ama liiska waxaa lagu dara taariikhda kulamada ugu saameynta badan ee World Cupka la ciyaara. Saaxiibyaal, fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like garee. War caawa meeshii laga taabtaba sheekada dhin dhin waaye. Muranka jiro, waalida jirto, comeback-ga Messi sameeyey, odag waa ooye ma ahane waa fuure. Haddii xalay ama habeen hore CR7 markuu haraya dabcan uu la ooyay murugo iyo guuldaro, Messi caawa wuxuu la ilmeeyey dabcan meesha uu kasoo laabtay. Ninka toosa u quustay ciyaar 12 daqiiqa dhiman, ka waran laba gool eber lagugu leeyahay? Messi caawa meesha kasoo laabtaa inuu ooye maha, odaga waa fuure. Diifkii ilinta waa isku dara xataa iyo sida kor loogu tutuuray caadi maaha. Argentina waxaa waa nimankaas ma quustaan, isma dhiibaan. Waxay taagan yihiin ciyaarta ma dhamaato horta waa maya. Markuu garsoorka firimbiga yeeriyo la kala tago lee quusanayna mahe, inta ka sokayso saan u dagaalami karna waa u dagaalamayna. Marka Argentina bilaash uma aha defending champion. Hadda waxay usoo baxeen wareega quarter finaalaha, usoo baxeen sideed dhamaadka ayagoo koobka difaacanayaan. Ciyaartaana caawa qofkii ciyaartan aad daawanin, please highlightka soo daawo, adoo yaabana soo laaban doontaa oo su-aalo badan keeni doonta, dhihi doontid go-aanka saas sax ma ahayn, kan saan ma ahayn, kan saan ma ahayn. Ciil badanaa Masar see ku haran? War adduunkaa yaaban caawo. Masaarada waxay hareen ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan, sidoo kale tane ee faani karaan. Yaasir Ibrahim iyo Mustafa Zico ciyaarta waxay gaarsiiyeen 2 gool 0, 78 minute 2-0 ahayd. Probabilityga markaasay Argentina kusoo bixi kareen, shabakada Opta iyo Supercomputer waxay dhaheen 0.06. Waa micnaha xataa 1% chance Argentina ay kusoo baxaan ma aysan haysan ciyaarta markay ka harsaneed 12 daqiiqo. Haddana waa kana, waa soo laabteen balaayadaba. Waa kana madaxa waxaa dhashay Cristian Romero, 2-1 ka dhigay. Then haddana odagaya kubadu soo tuuray oo asiga la xerada ganaax soo dhexgeliyo, Lautaro soo celishay, smash Argentina kusoo dhacdaa, Molina u taagay meel uu ka imaaday mataqaanida iyo si uu qabtay ciyaarta bisinko. Kubadaas markuu Messi dhashay si u orday, 20 jir kastaas ma uusan ordin waagii uu tobantiiska uu jiray, xitas uma ordin. Uu ciyaarta ka dhigay 2-2. Waa daqiiqadii 83aad waay, 79 2-1, 83 2-2. Xataa qofkii daneysto oo 78 ku ogaa inay Masaarada laba gool leeyihiin oo soo laabto waaba yaa ma aamini kara. Macnaha ciyaarta yaa 2-2 noqotay, 2-2 ay noqotay. Masar maha kan waa dheeleen. Calaa taxaal ciyaarta 6 daqiiqa lagu daro, daqiiqadii 92aad kubad counter attack uu soo qaaday Lautaro Martinez oo soo dhigay, madaxa waxaa ku dhuftay Enzo Fernandez. Daqiiqadii 92aad ciyaarta waxay noqotay 3-2 bis. Masar dhan waaba niga jabeenba meeshaasi kusoo ilaatay ciyaarta. 6 daqiiq waa dhamaatay, 3-2 Masaarida ku hareen, Qaahira ay aadayaan, laakiin ayagoo sharfanay saaxiibayaal baxayaan. Ciyaartan waa mid kale oo classic game ee kulamada comeback-ga taariikhda World Cup dhacdo. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Argentina kulan koob adduun oo gool lagu leeyahay half time ee badshaan. Waa macna never in history, weligeed ma dhicin. 10 jeer hore dabcan Argentina saas ugu dhacday, hal mare bareej heleen, sagaal jeer oo kamid waa laga badshay. Xitaa markii ugu dambeysay Argentina oo half time kulan World Cup gool lagu leeyahay waxay ahayd 2010, waa quarter finaalihii habeenkii dabcan Jarmalka qabteen oo 4 gool 0 laga kacshay ee South Africa la joogay, oo weliba dabcan Maradona uu macallin u ahay. Half time 1 gool 0 lagu kala maray, second halfka dambe afar lagu dhufto. Waa ciyaartii Klose iyo Muller iyo Balay ee waalan eedoo Jarmalka waagaas dhalinyaro khatar ay wateen oo 4-0 looga badiyay. Waa hadda 2010 ugu dambeysay Argentina oo half time gool lagu leeyahay, mana soo laaban. Caawa marka waa soo laabteen, waana badiyeen. Kulankan wuxuu ku bilowday in Argentina la sharjabiyay. Masar madax dhasheen walle ninkaas madax dhashay caadi maaha isuu caawa u dheelay. War ciyaarta Masaarada wax kasta ay sameyn karaan waa sameeyeen. Calaa taxal Yaasir Ibrahim goolka markuu dhashay waxyar kadib Masaarada u ciyaarayeen kubad dhex ka dhiiba waxaa lagu galay Tagliafico, penalty hore u qaadanaya, shaafta loo kacay, rigoro isla markiiba garsoorka uu dhigay. Messi qabsaday. Messi waxaa waa wax ka qaldanaa ma aqaaniye, two steps muu qaaday, si fiican uma gemin. Calaa taxal darbo xoogan waa rida, laakiin sidii odaga lagu yaqaano ma uusan u gemin. Dhac laga sii, waa laga tufay. Yab, Argentina waxay dhahayn caawa si camal odagii rigoore cuni, goolna wuu leeyahay, intee nagala jiraa? Fursadee abuuraan, goolayaha Masar la ekaado, half time la aado ayadoo la yaaban yahay. Bisinko waa la isku soo laabtay. Meeshii Masaarada ka wadaan difaacoodii combat ay ka dhigteen, kubaday counter attack qaadeen oo arko ay soo xasuusin yahay foul kala dhiga ilaa hadda ka sabri lahay geeska koornada ahayd Lisandro Martinez wax yar gees yar looga istaago, soft foul eh, xataa garsoorka ma dhigin ciyaarta. Meesha waxaa laga soo qaaday geeska Mexico, geeska Masar kubadda laga soo qaaday, counter attack Saalax loo dhiibay, dhex ka dhiibka Saalax uu sameeyay, difaacida ka dhex baxshay, sida ciyaarta looga dhigay oo Zico kaga dhigay 2 gool 0. Masaarida wada istaageen, Egyptianka iyo Argentina wada fariisteen. Waaba kana VAR soo qaylisaba, gararo gararo, VAR aad fiiri, sababtoo waxaa lagu istaagay Lisandro Martinez. War waxaa Foul waxaas wax ka daran isku sameeyaa. Yes, foul way ahayd markii la fiirsho, laakiin marxaladda noocaas oo kale ah waxaan arkayay Maxamed Abutriki, ragga Masaarida waxay dhahayn haddii foulka noocaas oo kale waxay dhahayn Argentina qof Masaari ku geli lahaayeen, build upkaas oo kubaddaas counter attack Messi qaadi lahay, Argentina shabaqa gaarsiin lahayd, cid isweydiin lahayd ma lahayd. Dhahayn Masaarida waa xanaaqsan yihiin, sababta waxay dhahayn Argentina wax kastaa loo fuutinaya, annagana wax kastaa nagula adkeynaya. Masaarida taagan garsoorahan waxay dhahayn waa habeenkii la dhihi jiray ay dhala waa taagan Masaarida. Calaa taxaala goolkaas uu diiday, ciyaarta 1-0 ahaatay. Isla markii haddana Masaaradii counter attack kale heleen, Saalax iyo tiimka qaadin lasoo dhigay, waa ugu shubay Maxamed Zico, waa ugu shubay ciyaarta. Wuxuu ka dhigay Mustafa Zico, waa ugu shubay ciyaartii 67 daqiiqa 2-0. Qof Argentine oo hadla waa la waayay. Tababarihii kursi isaga fadhiistay, asaa marka hore formationka isaga ciyaar afar dhex kusoo galay. Markaasuu bedelo sameeyey, Lautaro ken garab sameey. Marka hore without wixii aan garba malen, wing back malen, Argentina afar qad wuxuu kusoo galay. Lautaro markuu keenay, Argentina caadi isku biimayn, micnaha waa dheelin, waa dheelin. Kubaddii Romero madax ku dhashay, xataa haddana dabcan Messi barbareeyay. Waxaa kaloo jirto ilaa hadda aan ka sabri la'ahay, Cumar Marmoush maxaa loo fariisiyey? Waaba keenay xitaa Marmoush. Markii la keenana ciilo igu dila asigana. Kubad counter attack ahayd, Marmoush iyo Saalax iyo mid kale ahayn, Trezeguet oo gees taagan. Saalax oo kubadda qaaday isdhaha Marmoush ka qaata, hal difaaca ku dhex jira bis oo Leandro Paredes oo gadaal tagna bisa ku dhex jira, saddex nin oo Masar ee waa halkan inuu dhaafsiin waa ka hor Marmoush. Saalax intuu aaday, Trezeguet dhinacaan uu aaday, ninkan si markuu maago kubadda shaf tackle waxaa kaga qabtay Leandro Paredes, tackle oo weliba saving game ahayd. Macnaha haddii kubaddaas dhaafi lahayd Masar ciyaarta waxaa waa gool la iman lahaa, 3-2 ka dhigi lahayn. Masar yaaqa caawa kubadda dhinaca kasta waa ka diiday, garsoorkana ku adkeys waa dhameeyay. Adii goolka saddexaad aan usoo laabto, muran waxaa ka jira aan caadi ahayn, sababto ah goolkaas markii la fiiriyo waa aragteen Maxamed Saalax xariif u goomaage, waxaa lagu galay foul, lagu galay foul way soft aad. Masaarada waxay ku qaylinayaan dhaha faar faar faar. Intay qaylinayeen dhag waxaa ninka soo qaataa kubadda sii dhiiba Havertz, ninkii ii sheegay Julian Alvarez, dhag waa tuuray, geeska uu geeyay, Lautaro qaatay, waa soo dhigay. Enzo ugu imaadaan la yaab, madaxaas ugu dhuftay. Goolkaas markii dhashay, qofkii Masar la jiray iyo mucaaradkii CR7 iyo malaayiintii adduunka oo ku adkeynayeen Messi, kulligood waa niga jaban. Ciyaarta ma dhamaata, odayga kaale adi aamusi faq faq faq, waa aamusi waay, koraa loo tuuraa. Si kasta wuxuu taagan yahay meesha aan kasoo laabtay, caawa adduunka ii tashteen. Ninkii odagaa Ronaldo raaci rabuu taagan yahaba. Ani iyo Ronaldo hal habeen 24 hour isla wada bixi lahaynba, maxaa ii hari lahay? Walle Argentina isma dhiiba. Ani Argentina waxaan ku taageeray never die attitude. Ma yaqaanin laba gool iyadoo lagu leeyahay inta lis fiirlis canaanta ma jirto. Waa dheelayeen banooniga, waa dheelayeen, waa dheelayeen. Odaga si u dheela caawa, laba goolna waa dhaliya, goolna waa caawa. Ninkaas waxaa waaye inuu isdhiibu diidan yahay, da'daas uu jiro oo 40 sano kusii dhow yahay ayaa waxaa ka go-an tahay inuu guuleysta ka go-an. Micnaha soo World Cup hadda dhow shalay mee daraad laga qaado, waa kii ugu dambeeyay qaaday 2022. Wuxuu u ciyaarayaa sida in ay tahay jaaniskiisii ugu dambeeyay inuu World Cup dambe ciyaaro. Micnaha Ronaldo sidii la rabo inuu u ciyaaro, Messi u ciyaaraya ka baahi badan markii runta laga hadlo. Odaga soo caawa u shaxaatamay ninkaas waxaa waaye inkaar qabo calaa taxal. Goolkii madaxa u saaray Romero iyo goolkuu ciyaarta ku barbareeyay. Haddana waxaa igu daranba goolku asiga ku barbarayna, Masaare waa iska taagan yihiin. Ka waran kubadda asaa soo tuuray, Lautaro ma soo celshay, Molina ma celshay kubadda, Messi loo taagaa, waa soo ordayaa, wax raacanaya male. Saalax halkaas taagan, nin walba waa fiirina, kuwa kale difaacidin ayaga isku mashquulsan. Warnimo yaa Masar oo se waaya kan ugu halista badan, cagta cagta loo saaraa. Odayga waxaan kala yaabay maba la raacan kara, waa kaa dhuumanaa waqt meelow kaa maray iyo meelow ka baxay maba taqaanid bacalaa taxal. Marka soo dhawaada, Masar waa hareen, Argentina waa soo baxeen. Nimankan waa daareen, laba ciyaar oo isku xigto ayay waxay kusoo baxeen si oo laba finaale soo ciyaareen Argentina. Cabo Verde oo extra time isla aadeen, 3-2 kaga bashan habeen waali ah. Waa dhalshaan, waa laga bareeja, waa dhalshaan, waa laga bareeja. Ugu dambeyntii waa dabcan waa dhalsheen xilligii dhimashada. Caawana bilcagsi ee laba lagu yeeshay kasoo laabteen badiyeen. Walle Argentina labadan kulan laba finaale ba ciyaareen. Nimankan finaal waaba ciyaareen, koobka caawa ma siina, maxaa isku daalinayna? Mise waxaa leedihin noo kaadi, noo kaadi, waxbaa dhiman. Waayahay, waa idin sugaa mucaarado gambaradaas idinka safta idin kale idinka ninka idin ridaa maahane. Saa oga caawa muu ooy meesha ogaa ma kasoo laabtay Cabo Verde, ma kasoo laabtay banooniga aqaana ninka inuu ku ceshan doono ila tahay. Idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Messi, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin waxyaabaha laga diiwaangelin lahaa, waxaa qayb ka ah waa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan ee laba kulan laba penalty khasaariyay single World Cup, macnaha ayadoo aan la xisaabinin rigoorada caadi extra time markii isla dhaaf, rigoor la tuura markii meel la iska dhigo. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan laba koob laba penalty khasaariyay single World Cup, hal koob adduun laba rigoor isku xigtuu khasaariyay. Waa ka warqabnaa Cabo Verde iyo hadda rigoorada uu khasaariyay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo Lionel Messi, waxaa la toddoba rigooro Argentina u riday.
Afar toddoba, micnaha seven penalty Messi uu khasaaray. Argentina toddoba rigoor ka cunay, afar rigoore oo kamid wuxuu khasaaray World Cup ku khasaariyay, taasoo ay ka dhigantay taariikhda inuu kamid yahay ama taariikhda ciyaaryahanka rigoorooyinka ugu badan World Cup khasaariy. Waa Messi, qof ku qabsan karo darajadaas ma jirto. Markaan kasoo tagin labadaas rikoor oo xun, waxaan soo qaadan karnaa odag wixii kale dhanba asaa qaataba. Messi waa ciyaaryahanka ugu horreeya taariikh ahaan dabcan loo diiwaangeliyo lix kulan oo isku xigto knock out inuu shabaqa gaaro. Waa six consecutive games oo World Cup oo knock out. Xisaabta kale dheerta waa socotayaa, sagaal ciyaar oo isku xigto meel noo dhig, sagaal ciyaar oo isku xigto World Cup shabaqa la gaara waa record, waa sagaal ciyaar oo isku xigto. Tan waxay kaga duwan tahay knock out kaliya marka la dhaho World Cup-ka, six consecutive games knock out World Cup shabaqa la gaarayo. Warkan kan waxaa waa hadduu seefta la kala baxo, score kasta waa jibinaysaa, ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Messi waxaa le wuxuu ku biiray ciyaartooyda taariikh ahaan shanta kulan ee ugu horeysa koob adduun shanta kulanba shabaqa gaaran. Micnaha koob adduuna bilowday, shan kulan oo isku xigta shabaqa ma gaari kartaa? Waxa hadda aan ka hadlayna sagaal ciyaar, lix ciyaari waa tartamo isoo gaara waa, laakiin koobkana caawa bilowday markii la dhaho World Cup cusub, shan kulan oo isku xigta nin shabaqa gaarayo waxaa sameeyey Just Fontaine 1958-dii World Cupkii ahay, Jairzinho 70-kii uu sameeyey, Gerd Muller wuxuu sameeyey dabcan 70-kii uu sameeyey, Rivaldo 2002-dii uu sameeyey koobkii adduunka shan ciyaar isku xigto shabaqa gaaray. Messi waa kan haatan shan ciyaar isku xigto shabaqa gaaray, five consecutive World Cup gameska, saddex groupka ah iyo laba oo haatan knock outka. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qaybka Messi wuxuu barbaray Argentina ninkii sheegto rikoor kasta u yaalo odaga caadi usoo faaga. 1930-kii koobka adduunka ugu horreeya koowaad la ciyaaraha, xariif lagu magacaabo Guillermo Stabile Argentina wuxuu dhashay sideed gool World Cup-kaas dhaliyay. Kadib waa loo dhawaa, Maradona imaaday, Batistuta, Caniggia, Crespo, adiga Aguero, Higuain, weeraryahan kastoo Argentine adiga waxa waaye waa ninkan ugu badan shan gool, lix gool waa la dhaafi waaye. Odaga waa kana hadda ninkaas oo 1930 record dhigay oo sideed gool shabaqa gaarsi waa lasoo barbaray, maadaama hadda World Cupkan sideed gool Messi uu maraysaa, ka warqabno. All time record World Cupna 21 gool uu leeyahay. Mbappe shaqa loo diray saaxib, waxaa la soo kala maxaa heesaa 21 iyo 19 kala maraysa, saa ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa marka la fiiriyo Argentina 11 ciyaar oo isku xigta ay waxay sameeyeen calaa ciyaar laba gool inay dhalinayaan World Cupka. Waa wax kaloo insane record ah, micnaha 11 consecutive games. Ka warama war nimankan intee laga galaya? Waxaa laga soo bilaabay World Cupkii hore, micnaha xisaabtaas Mexico laba dhashay, Poland laba, Australia laba, Netherland laba, Croatia saddex, Faransiis saddex ay ka dhasheen, Algeria saddex, Australia laba, Jordan saddex, Cape Verde saddex, Egypt saddex. Waa record kale, micnaha 11 ciyaar oo isku xigta Argentina calaa ciyaar waxaa la dhalinayaa laba gool iyo ka badan. Walle waa record kale oo aan la gaari karin, waa oo insane ee sida hadda muuqato. Ninkan wax laga qaban kara ma jirto. Marka sidoo kale Messi kulankii araade oo ciyaarta Cabo Verde mee rigoorada khasaare waxay ahayd kulankii aan dhehe Austria rigoorada khasaare rikoorka ku dhigay waaba ilooba, macnaha Cabo Verde waa ilooba. Habeenkii rigoorada uu khasaarana waxay habeenkii Austria markuu rigoorada cunay gool caadi rikoorkii uu Klopp oo Klose, Miroslav Klose uu ku dhaafsaa, ka warqabna. Marka odaga waxaa waaye laba rigooro cunay, ma calish dhib ma lahu leeyahay, scoorkaas la ii diiwaan geliyay, waxa kale aafuuqsada dhinaa ka badan uu leeyahay. Lionel Messi haatan record breaking uu sameeyay 2006-dii marka laga soo bilaabo ilaa iyo hadda koob adduun kastuu ciyaaraya waxaa qasab inuu gool dhaliyo ama gool caawiyo. 2006-dii soo qabo, macnaha gool ma dhalaka, gool uu caawiyo. Wuxuu ku caawiyey Serbia Montenegro, gool ku caawiyo, waxaa shabaqa gaaray Hernan Crespo. 2010 gool shabaqa ma uusan gaarsin. Assistiga laga hadla ogaada, assist recordka Messi uu haysto uu sameeyey all time, maadaama haatan sagaal caawin uu sameeyo oo Diego Maradona uu dhaafay keligiis recordkan uu haysto. Waa GOAT kale loo helo. Maradona GOAT ka ahaa World Cupka, sideed caawin uu haystay. Messi waa kana sagaal caawin uu sameeyey, waa record. Sagaalkaas caawin markii xisaabta la taxliiliyay, marka 2006-da gool uu ka caawiyay Crespo, Serbia Montenegro ciyaar loo baxay. 2010 laba caawin uu sameeyey Carlos Tevez oo Mexico shabaqooda gaar laba gool uu siiyey. 2014 saddex caawin uu sameeyey oo Angel Di Maria uu siiyey Switzerland, saddex gool Di Maria dabcan uu ka caawiyay, three assist u diiwaan gashan for Angel Di Maria against Switzerland. 2018 afar assist uu sameeyey oo dabcan ka warqabno Argentina. Waxaa waa ninkaneeto wuxuu sameeyey 2018, wuxuu sameeyey assistigiisa kale ku darsaday, assistigiisa wuxuu ahaa afaraad u ahaa ciyaar ee Faransiiska wajaheen. 2018 assist kale uu sameeyey, wuxuuna ka caawiyey Gabriel Mercado iyo Sergio Aguero ka caawiyey. 2014 ansaxo, waa micnaha caawin uu ninkii Di Maria kaliya uu ka caawiyey, qof kale uu ka caawiyey ma jirto. Laakiin 2018 laba ciyaartoy kala duwan uu ka caawiyey, waa Gabriel Mercado iyo Sergio Aguero kulankii Faransiiska ee la ciyaareen. 2022 caawintiisa lixaad Enzo Mexico kulan u baxeen. Caawintiisa toddobaad 2022 Nahuel Molina kulankii Netherlands asaa gool ka caawiyey. Assistigii Julian Alvarez haddana caawiyey, caawinta sideedaad u ahayd laba kun iyo dabcan 22. Haddana waa kana caawa wuxuu sameeyey caawin kaleeto Cristian Gool ka caawiya, sidaasoo record ku dhigay. Marka sagaal caawin, nine assist, World Cup kaasa haysta, taariikhda kan ugu goolasha badan, kan ugu caawinta badan. Marka koob adduunba waa bedela ninkan. Alle adduunyada sabray u baahantay. Messiga aragteen oo intaasoo sano koob adduun ku fashilmayo, ku fashilmayo, oo xitaa 2014 kadib dhe banooni waa ka fariistay, lasoo bariyay, lasoo celiyay. Hadda caawa waxaan ka sheekanay 2026, asigoo taariikhda kan ugu goolasha badan kan ugu caawinta badan score kasta sameeye, wax walba jibiyey, oo hadda loo saadaalina inuu difaacan doono koobka adduunka 2022 u qaaday. Messi World Cup magaciisa lagu qoro, sida hadda muuqato waxba lagama qaban karo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa haddii aan ciwaanada sii wadno, markii la fiiriyo dhinaca dabcan si gaar usoo qaadano. Hadda waxaan guda galayna marka post match reactionkii waxa laga dhahay. Macalinka Masar waa xanaaqaba, caadi u xanaaqa. Wuxuu taagan yahay ninka odaga Xusaam Xasan, wuxuu dhahayay: "The match is clearly rigged." Ciyaartan wuxuu dhawaa ciyaar oo aad u muuqatay inay nagula adkeeyo dheh. "Everyone saw it." Annaga waa nagula adkeeye. Dhinaca kalena Argentina waa loo jilciyey. Go-aankaas dhinacan lidiu ku ahay. Go-aan kastoo Argentina garsoorka u gaarana favor waa go-aankaas. Wuxuu Argentina asxaan lagu falay. beIN Sport la hadlayay, dignin xitaa odag waa lasii rosa lasii raba. Aad u xanaaqay. Wuxuu dhahay: "Ciqaab kasta aan la kulmi karo iyo ganaax kasta aan la kulmi karo wax iga gala male, laakiin maskaxdeeda waxa ka guuxaan sheegaa," u dhahay. "Way muuqataa ciyaartan manipulated match waa kulan la farafaray maana weliba gadan waa dhahay. Ciyaartan waaba gadanta," u dhahay. "Si la raba hal ii ganaax," u dhahay. "Adduunko idilna waa ujeeda, waxay adduunka u jeedaan kama aamusi kari," u dhahay. "Ganaaxa sheegaysin sarabtin ii ganaaxa, kulankan waa gadnaa," u dhahay. Waxaan kaloo kusii daray, u dhahay, "If they wanted Argentina to win so badly, maxay noo daalsheen?" Macnaha hadeeba rabaan Argentina xataa saan qaab darba inay u badshaan, maxay noo daaliyeen, u dhahay. Wuxuu dhahay: "Why bother bringing everyone here to participate?" Wallahi odag waa hadle. Wuxuu dhahay: "Hadiiba Argentina ay rabtay inay qaabdaradan ku badiyaan, maxaa naloo soo lugooyey? Walaalayaalo, maxaa noo soo lugoysan? Maba soo aadinayn koobkan, waa iska joogi lahane. Maxaa noo soo lugoysan? Naftaan hornu leeya, waa dagaalan, raganimaad muujin, wax kastaan sameyn. At the end of the day Argentina badinayso dha. Waxaan waaba la ogyahay, WWE camal musaaricada waa milkiilaha oo ogyahay predetermined ee tahay qofka badinaya la ogyahay, oo caawa dhan si isku garaacaya John Cena iyo The Rock waa la ogyahay. Ninka badinayaba milkiilaha predetermined uu ogyahay qofka badinaya, adduunka lagu gadaa, malaayiin lacag looga cunaa. Marka wuxuu leeyahay macalin Xasan, Xusaam Xasan wuxuu leeyahay ciyaarta musaaracadan dheerana. Wuxuu dhahay: "Walaalayaal, maxaa noo soo lugoosan? Qaahirana iska joogi lahayn, waa iska cibaadaysan lahayn." Waa kana uu leeyahay ciyaar tartan go-an, tartan la qiimeeyey, tartan gadan aan ciyaarayna, uu dhahay. Ma aamusaayo, waana sheegaya, uu dhahay. Tartankan wuu gadan yahay, uu dhahay. Cidda loo gadan Argentina waa, uu dhahay. Marka aragtidiina ka dhiibta odaga waa war garow ku hadla waa Xusaam Xasan afku furta. Saaxiibayaal, aan sii eegna post match reaction waxyaabaha kale. Dabcan Julian Alvarez oo kale wuxuu leeyahay: "Erey aan ku qeexi kara ma jirto," dhe, "bandhiga caawa Messi uu sameeyey. Habeeno badan waa soo arku," dhe, "bandhig waali soo sameynay, laakiin tonight performance wuxuu muujiyay," dheh, "in Messi weligiis uusan isdhiibayn." Micnaha wuxuu ka hadlaa performance uu sameeyey, da'da uu jiro, epic comeback sameyn. Wuxuu dhahay: "Aadan ugu faraxsanayo guusha aan gaarnay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tuu," dhahay, "taariikhda caawa aan sameyn iyo comeback aan sameyn waxaa sababteed iskale," uu ka dhawaajiyay Messi. "Weligeena maan arkin," uu ka dhawaajiyay, "spiritka caawa uu soo bandhigay iyo sida uu genius u yahay. Kan wax lamida maba jiro," dhahay. "He is fantastic player," waa dhahay, "oo cidna aan lala babadhigi karin." Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii ah Mustafa Zico. Asigana wuxuu dhahay: "Garsooraha waa gadnaay, ciyaarta Argentina loo gaday, annagana waa isdaalanayna. Juhdigeena iyo energygeena iyo niyadjabka aan la kulannay FIFA wuxuu dhahay sabab u ah." Asiga macalinku lamid noqdo Zico wuxuu leeyahay: "Maxaana loo daaliyay? Bal maana loo sheego oo garsooraha dhaho: nimanyo ha isdaalinina, neef neefna isku kicinina, juhdina ha bixinina. Ugu dambeyntii waan laka badinaa, si normal aan u ciyaari lahayn," u dhahay. "Maxaana waala? Laakiin nafteenaan dhigan," u dhahay, "nafteenaan dhiganay si aan sharafkeena iyo karaamadan u difaacno, laakiin wuxuu dhahay garsoore gadanaa ciyaartahay." Kolley Zico iyo macalinka runtii ka hadleen, waa aad u careysan yihiin. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Leandro Paredes oo Argentina u ciyaar, asigana difaaca ka dheelaya. Wuxuu dhahay: "Kuwii rabeen inuu Messi baxo, Argentina baxaan, weligii waa sugi doontiin," uu dhahay. "Caawo kale idin sugayso," dhahay, "cadowga cagta hoostiisa." Caadi u hadla ninkan, waaba xanaaqsan yahay, manala socda calayta Argentina caaw in la reebaa raba. Aniga Masalan la jira, weliba si aan caadi ula jiro, waa burursanaay 2-0. Waxaan isdahay ha baxo banooniga Alcadaala, Ronaldona waa baxay, odagana ha bax, laakiin odag waxaas ma yeelaa, waa iga diiday. Calayta Leandro Paredes wuxuu ila gediyey kabta. Wuxuu leeyahay: "Kuwii rabeen inuu Messi hari, Argentina haro, dhaxaa waa sugaysa, nagu kala wado." Paredes aad u xanaaqsanaaba. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii aan sii fiirino Lautaro Martinez. Sigan wuxuu dhahay: "Kooxdan isma dhiibto ilaa iyo markuu garsoorka filimbiga yiri waa dagaalamina." Taas Argentina aniga waa u qiray, waana xaqiiqo. Asoo la hadlaya TyC Sport wuxuu: "This team never gives up." Annaga haddaan Argentina how dheh isma dhiibno, ciyaarta waa naga sabxan kartaa, si waa naga noqon kartaa, laakiin wuxuu yiri group inaan sameynaynaa, qarkan u fulnay inaan harno dhe, caawo meeshaan tagno dhe, haddaan kasoo laabanay cidna celin karto le. Ninkan bedel kusoo gala ciyaartan saameyn culus ku lahaa ee saa ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo si gaar markaan u fiiriyo, wuxuu xataa Lautaro Martinez uu dhahay Messi waa koobkiis ugu dambeeya adduunka.
Wax kastoo noo hurayo dhahe, annagana wax kastaan u hurayna, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrintan caadi ma ahan. Enzo Fernandez isagana wuxuu dhahay 20-kii 20-kii 20 25-ka daqiiqa ugu dambeysa, wuxuu dhahay spiritka dhabtaan muujin inaan world champion banaanka soo dhigno, ka dhawaajiyay Enzo Fernandez. Saa darteed wuxuu dhahay taageerayaasha Argentina sida ay noo taageereen, garoonka Atlanta soo galeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Annagana waxaan xasuusinuu dhahay inaan isdhiibeynin oo ciyaarta u baahan tahay in la dagaalamo. Atlanta Stadium marka waxa ka dhaco wax taariikhi ah, annagana dagaalkeena aan muujinay, adduunkana aan tusnay why we are world champion, maxaa u nahay world champion caawa muujin uu leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Scaloni, tababaraha Argentina, waaba hadli waayba. "What a group players, alla maxaa ciyaartooy haystaa," udha, team oo raganimo iyo karti iyo dadaal aan ii ogolaan niyajab. Waa hadli waay macalinka, mikrofoonku iska dhiiba asagoo qiireysan ilinta ka socoto oo dhahayo. Wuxuu dhahay ciyaartooyda abaalka ii galeen maba ka hadli kari, dhahay, bis bis waa war kale ma geli karo. Warta ilmaha meestaa u dhahaa wari maba hadli kari, dhahay, wari waa oone ooyinta iga socoto iyo sida dhuunta ii kala go-an tahay, ilmahana ay badbaadsheen maana caawa godan ku dhaco dhahay, Argentina dhan goday ku dhacday, laakiin wuxuu waxaan haystaa dhahay wiilal aan isdhiibin uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waxaa waaye caawa wax waaliya meesha ka dhacaysaa ka warqabna, history game. Masaarida ay taageen waa nagala hiiliyey, waxaan aqbalayna ma laha. Dhinaca kale, Enzo Fernandez goolkii ciyaarta uu shabaqa gaarsiiyo Argentina ay ku badiyeen waa goolkii saddex kumaad ee taariikhda koob adduun laga dhashay. Waa gool unique marka oo qaanad gaara galaya, ciyaar taariikhi ah, ciyaar comeback waaliya ka dhacday, iyo goolkaas inuu noqdo midkii saddex kumaad ee taariikhda World Cup laga dhashay noqday, sida statisticska rasmiga ee FIFA shaaca kaga qaadeen, 3000 oo goola World Cup laga dhashay. Laakiin kulamo kala soo socdaan, kulley waa xisaabta way socon doontaa, laakiin goolkana wuxuu yahay gool unique ee sida diiwaan gasha. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka odagana caawa man of the match ciyaarta saa qaata Messi, maadaama gool shabaqa gaarsiiyo, goolna caawiye si aan caadin u burure. Marka Argentina hambalyo. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.